Wiil Soomaaliyeed inuu inoo xirnaado buusta muxuu xaalad ku sugan yahay waa
Way dareenkayga maanta lama soo koobi karo. Aad iyo aad iyo aad buu dareenkayga u kacsan yahay. Dee haddaanba naftu iga dhicin baaba alxamdulilah rabbilcaalamiin aan jooga. De hooye waxaan kuri wiilkay maalinta aniga wiilkayga la qabsaday iyo maanta 2 maalmood bay ii kala yihiin. Maalinta wiilkayga la qabsaday dee waa dhintay. Wallaahi runtii markii la yidhi waa la haystaa, waa dhintay, waa la dilay iyo waa la hayaa, waa dhintay baa markii ila qurux badnayd oo waxaan islahaa wiilkaaga dee si xun baa loo dilayaa oo ama jirdil ama maxaan ku idhaha waxyaalo kaleetaa loo geysanayaa. Laakiin maanta alxamdu ashukr rabbilcaalamiin hadduu xorriyaddiis intuu helay, aan rajaynaya haddii Ilaahay nin kastoo weli gacanteeda soo gelin inuu nala midoobo, nala qadeeyo, nala casheeyo aan jecel lahay. Isku dareen ma noqon karno.
Miyaa kuu sheegay in la soo daynayo? Qaab noocee ku heshay?
Wallaahi markii aniga dad baaba laascaanaaba layga soo wacay, waxaa lagu yiri wiilkaaga waa la sii daayay baa maxaa ka jiro? Waxaan ku dhahay wiilkaygii dee wax badan oo haddii la dhihi jiray waa la soo daayay oo wararkaaba iska bato, waaba iska quustay baa anugu. Marka waxaan ku dhahay wiilkayga may baan ku yiri, waan wacay lambarkiisa waa dansanaa, kabacdi asagaa i soo wacay. Hooyo bishaaru yiri waana la soo daynaya maantay. Warqadii soo daynta may wax isma dhici kartaan u maleyn wixii horeeto 25-ka hore aad ii sheegtay mataa maybe hooyo warqadii macnii sii deynta iyo wixii dhammaa dowladdu waa nala shirtay, caafimaadkii waan marnay. Xaggii xagga mid yaroo halkaan iiga xiran oo saldhiggan weyn ku xiran wuu soo sheegay subaxnimadii, hooyo nimanka halkan caafimaadka la mariyo waxbaa dhadhow waa la kala bedelanayaa buu yiri. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin in Allah intii ka shaqaysay ilaa madaxweynahana aad baan ugu mahadinayaa, aad baan mahadinayaa.
Aad iyo aad Ilaahay baa mahad iskale. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Ilaaha maamulka Puntland, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo nimankii Cabdi Xirsi Cali Qarjab uu ka mid ahaa oo noogu yimi magaalada Hargeysa, dadaalkii badnaa iyo juhdigii ku bixiyey, iyo maamulkii Somaliland oo sida sharafta le noo hayo, amnigayaga iyo karaamadayada ilaalinayay, aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay sii dayntayada. Wixii dambena dib baan isaga sheegaynaa. Hooyo, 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 hooyo macaan, maanta sharaf bay ii tahay aad iyo hooyana waa la jooga, hooyada Xawa Khayre Gambool. Maasha Allah, shucuurteeda lama soo koobi karo. Aad iyo aad Ilaahay baa mahad iskale. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Ilaaha maamulka Puntland, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo nimankii Cabdi Xirsi Cali Qarjab uu ka mid ahaa oo noogu yimi magaalada Hargeysa, dadaalkii badnaa iyo juhdigii ku bixiyey, iyo maamulkii Somaliland oo sida sharafta le noo hayo, amnigayaga iyo karaamadayada ilaalinayay, aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay sii dayntayada. Wixii dambena dib baan isaga sheegaynaa. Maanta lama soo koobi karo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, xorriyaddaydii iyo ehelkay iyo dadkayga iyo soo dhowaynta waxaan la koobi karin. Hooyo, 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 hooyo macaan, maanta sharaf bay ii tahay aad iyo hooyana waa la jooga, hooyada Xawa Khayre Gambool. Maasha Allah, shucuurteeda lama soo koobi.
Cabdimudale Cabdishire iyo Aarsade baan soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay maama soo dhawaada, Allah nabad noogu kinkeeno. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan soo dhaweynayaa wiilasheedii geesiyada ahaa oo cajiibka ahaa oo Soomaaliyeed baan soo dhaweynayaa. Hadday ka soo hadheen reer Puntland baan soo dhaweynayaa. Waxay iiga dhigan tahay maanta maalin cajiiba oo farxadeed bay iiga dhigan tahay. Waxaan leeyahay kuwan sii dayno maxaabiista ahaana nabad ku tagaan leenahay, kuweega noo soo socdana Ilaahay nabadgeliyo, bashbash iyo barwaaqa ay ugu keenaan leeyahay. Kuwii tagaan sii saagoteena waxaan leeyahay safar salaama Allah idin yeelo. Dalku nabad buu ku wacan yahay, nabad baa macaan, nabad baa naas la nuuga leh. Nabad baan ka hadlayaa. Waxaan soo dhaweynayaa nabadda iyo heer dhaqameed iyo nabadayada cajiibka. Haddaan reer Puntland nahay aad baan u soo dhaweynayaa. Wax nabadda ka qaadisana ma jiraanin. Reeraha reer eeyahay weeye. Waxaan ku soo dhaweynayaa oo aan leeyahay reer eeyahay, dhibku dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Nabad baan leenahay, xaaladda nabad kusoo dagaal kusoo dabaala, waddankiina ku adkaada, annagana waddankayagaana deeqa. Haddaan SC nahay iyo haddaan soo Puntland nahayba, waxaan nahay maamullo Soomaaliyeed, idinkuna maamul Soomaaliyeed baa tihiin. Wiil dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaan leenahay nabadda kusoo dabaala, nabad baa naas lanuuga leh. Soo dhowaada idinkuna nabad.
Waddankiinu haydin qaado, annagana waddankaygana qaado. Colaad dhibaatay leedahay, isdhexmarka bulshada, wada shaqaynta dowladnimada, kulli soo dhaweeya, waa soo dhaweynanaa. Wiilasheeda nabad Allah noogu keeno, kuwa naga tagan safar salaamaan leenahay, waddankooda nabad Allah ku gaarsiiyaan leeyahay. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa siiba wiilkii Hiil Harti la baxay, Cabdimudale Cabdishile iyo Aarsade baan soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay maanta soo dhawaada, Allah nabad noogu keeno, iyagana nabad Allah ugu gaarsiiyo. Aad baan soo dhaweynayaa geesigayga cajiibka oo Hiil Harti, Cabdimudalib Cabdishile, aad baan u soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay soo dhawow hooyo macaan, waddankaaga hooyo Allah ku keeno, Allah ku nabad keeno, Allah ku soo dabaalo. Intaa joogtadii in ka badanba jir, cimri dheer iyo caafimaad Allah ku siiyo. Ilaa heer madaxweyne idin soco, mustaqbal iyo future qaaliya Allah ku siiya.
Wiil Soomaaliyeed inuu inoo xirnaado. Muste muxuu xaalad leeyahay? Wiil Soomaaliyeed inuu inoo xirnaado. Muste muxuu xaalad leeyahay?
Kamarada gadaal loo soo baxay.
Wiil Soomaaliyeed inuu inoo xirnaado. Muste muxuu xaalad leeyahay? Wiil Soomaaliyeed inuu inoo xirnaado. Muste muxuu xaalad leeyahay?
Cabdimudale Cabdishile iyo Aarsade baan soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay maanta soo dhawaada, Allah nabad noogu keeno. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan soo dhaweynayaa wiilasheedii geesiyada ahaa oo cajiibka ahaa oo Soomaaliyeed baan soo dhaweynayaa. Hadday ka soo hadheen reer Puntland baan soo dhaweynayaa. Waxay iiga dhigan tahay maanta maalin cajiib ah oo farxadeed bay iiga dhigan tahay. Waxaan leeyahay kuwan sii dayno maxaabiista ahaana nabad ku tagaan leenahay, kuwayga noo soo socdana Ilaahay nabadgeliyo, bashbash iyo barwaaqaha igu keenaan leeyahay. Kuwii tagaan sii saagoteena waxaan leeyahay safar salaama Allah idin yeelo. Dalku nabad buu ku wacan yahay, nabad baa macaan, nabad baa naas la nuuga leh. Nabad baan ka hadlayaa. Waxaan soo dhaweynayaa nabadda iyo heer dhaqameed iyo nabadda iyada cajiibka ah. Haddaan reer Puntland nahay aad baan u soo dhaweynayaa. Wax nabadda ka qaadisana ma jiraanin. Reeraha reer eeyahay weeye. Waxaan ku soo dhaweynayaa oo aan leeyahay reer eeyahay, dhibku dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Nabad baan leenahay, xaaladda nabad kusoo dagaal kusoo dabaala, waddankiina ku adkaada, annagana waddankayagaana deeqa. Haddaan SC nahay iyo haddaan soo Puntland nahayba, waxaan nahay maamullo Soomaaliyeed, idinkuna maamul Soomaaliyeed baa tihiin. Wiil dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaan leenahay nabadda kusoo dabaala, nabad baa naas lanuuga leh. Soo dhawaada idinkuna nabad, waddankiinu haydin qaado, annagana waddankayagana qaado. Colaad dhibaatay leedahay, isdhexmarka bulshada, wada shaqaynta dowladnimada, kulli soo dhaweeya, waa soo dhaweynanaa. Wiilasheeda nabad Allah noogu keeno, kuwa naga tagan safar salaamaan leenahay, waddankooda nabad Allah ku gaarsiiyaan leeyahay. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa siiba wiilkii Hiil Harti la baxay, Cabdimudale Cabdishile iyo Aarsade baan soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay maanta soo dhawaada, Allah nabad noogu keeno, iyagana nabad Allah ugu gaarsiiyo. Aad baan soo dhaweynayaa geesigayga cajiibka oo Hiil Harti, Cabdimudalib Cabdishile, aad baan u soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay soo dhawow hooyo macaan, waddankaaga hooyo Allah ku keeno, Allah ku nabad keeno, Allah ku soo dabaalo. Intaa joogtadii in ka badanba jir, cimri dheer iyo caafimaad Allah ku siiyo. Ilaa heer madaxweyne ii soco, mustaqbal iyo future qaaliya Allah ku siiya.